Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 26-ka bisha koowaad 2025-ka, waana maalinimo Axad ah oo habeen ay soo galayso Isniin. Axibatii fillaah, videoga cawadan usoo galay waxaa waaye dikrigii videoga ka horeeyey ee aan idiin soo sheegay uu ahaa haddii aad isticmaasho Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa ayuu kuu soo adeejinayaa, wayna kula dhaqmayaan sidii boqortooyada. Maadaama videogii hore aan ilaaway, waqtigoo ila dheeraaday awgiisa aan la ilaaway, cawada ayaan soo gelinayaa biidni illaahi alkariim si aad magaranaysa uga bogataan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، فيديو cawadan usoo galay waxaa waaye maadaama maalin dhexdaasaa video aan soo geliyey dikri haddii aad isticmaasho Allah subxaanahu wa tacaala ummadiisa kugu soo adeejinayo, ay kuu khidmaynayso, isla markaasna lagula dhaqmaayo sidii boqortooyada oo kale ayaan soo geliyey. Hilmaani hadal ma leh. Marka hore insaanna waa ahay, uguma aanan talagelin, maxaa yeelay waxaan islahaa un waad sheegtay, maadaama daqiiqadihii aad ay u bateen, masaajidkii xamaasadiisa ay i qaaday, waad sheegtay unbaan lahaa. Maan ogaan lahayn ilaa la iga soo waco. Intee la iga soo wacay maksaysan walayaal? London ayaa la iga soo wacay, la leeyahay Sheekh Riimiyow, video waad soo gelisay, waa daawanay, laakiin dikrigii ma aadan sheegin. Markaasaan commentigii marka waxaan u maleeyey inay video kale ay daawatay ayaan u maleeyey, commentigii ayaan markaas fiiriyey, misne dadkii oo dhan waxay leeyihiin sheekhow waad ilowday, dikrigii ma aad sheegin. Warkii ayaa iga batay oo haddeertaan dikrigaasi ayaa saacaddaasi maadan sheegin, saacadaasaadana sheegin, ma aan islahayn waad sheegtay unbaan lahaa. Cawad ayaan idiin hayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, haddii aad ka heshaan fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo bira, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabtaa si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, maa sha Allah tabaaraka Allah, maa sha Allah tabaaraka Allah. Daraad waxaan soo geliyey masjidkii albaabadiisa, daaqadihiisa, sabarluujiyaalkiisa iyo daboolkii, ayadoo oon hal musbaarna aan dhinneen ayaan soo geliyey. Haddaba sidii loo kala qaatay ayaan idiin sheegayaa oo wallaahi thuma wallaahi weysaa ii dhowran, weysadii cishaa aan kusoo tukaday ayaa ii dhowran. Haddaan in yar been aan ku daraayo salaadeydaba Ilaahay ma aqbalo, maxaa yeelay burhaantayda ayaa kacsan. Waxa aan raba inaan idiin sheego kama aamusi karo, maxaa yeelay duco ayaa iiga xiran inaan idiin faahfaahiyo, maxaa yeelay ammaano waaye, mas-uuliyad waaye. Haddaanan idiin sheegin yacni qof waxaan noqonayaa mas-uuliyaddiisa gabay amaba khayrulmas-uul baan noqonayaa. Maxaa yeelay walaalayaal, horta ogaada ducaa can dahri alghaa'ib mustajaabo waaye. Adigay mustajaabo kuu tahay, qofkan walaalka ah ee isoo dirsaday ayay mustajaabo u tahay. Keli ah haddii aad aamiin ley aad dhahdo, qofkii loo duceeyey muraadkiisa wuu helayaa, adigii aamiin dhahayna muraadkaagii waad helaysaa biidni illaahi alkariim.
Waan ducayn rabaa, adinkana aamiin dhaha, faatixadana ila mara. Mas'uuliyad ayaan idin saaray, mas'uuliyadda la isoo saaray waan iska rogayaa cawada, waan iska dejinayaa, laakiinse adinka ayay idinku soo wareegaysaa, wax kaama dhimayso. Faatixada oo aad akhrisaa ajarna waad ka helaysaa, ducana way ku tahay, muraadkaagana waad ku helaysaa. Allah subxaanahu watacaala walaalkaaga ama walaashaada soo dalbada ducadana muraadkooda way helayaan. Walaalayaal, horta waxaan soo bandhignay daboolkii iyo daaqadihii oo hal musbaar xitaa aan dhinnayn 2050. 2050kii qaabka loo kala qaatay ayaan idin sheegayaa. Axibatii fillah, waxa ay dhici kartaa fiidiyowgan xilliga aan duubayo inaysan lacag, in ay lacagna soo gaartay ayaa ay dhici kartaa, oo meeshan hadda aan ku xusaynin lacagihiina soo gaaray. Fiidiyogan hadda aan idin duubayo ka hor ayaan halkan idinku sheegayaa. Axibatii fillah, 2050kii horta waxaa loo kala qaatay. Gabar ayaa kow soo hadashay, waxay dhahday: shiikhow, waxaan rabaa saygayga. Waa qoftii labaad aan maqlo saygeeda inay wax ka bixinayso. Hadda ka hor gabar la dhaha reer London ahayd, Nuurta la dhahaayo, ya Nuurta la dhahaayo, Nuurta Shariif maa la dhahay, maaqa Nuurta un iska dheh la dhahaayo, ayaa mar hore masaajidkii aan dhisayay odaygayga ayaan u bixinaa bay tiri. Waan la yaabay. Tii ayaa dhacday. Waxay dhahday saygayga ayaan ka bixinayaa iyo hooyaday bay tiri. Hooyadii way dhashay, sax waaye. Odayga saygaygaan ka bixinayaa arrin igu cusub ma ahayn, laakiin waa markii xigtay aan maqlayo odaygayga ayaan wax ka bixinayaa. Lacagtay soo bixisaan kuu sheegaya. Marka lacagtay soo bixisay ayaan idiin sheegayaa. Duco ayay mudan tahay marka hore, faatixana ayay mudan tahay. Intaan faatixada aan akhrinayo, adigana waxaa lagaa rabaa inaad faatixada akhriso, waayo waad u ducaynaysaa walaasha ama walaalka waad u ducaynaysaa. Isla markaasna adiga malag ayaa kuu jawaabayo, isla markaas adigana malag ayaa kuu jawaabayo. Haddaad dumar tahay wuxuu ku leeyahay walaki ayuu ku leeyahay, haddii aad rag tahayna wuxuu ku leeyahay walaka ayuu ku leeyahay. Faa'iidadan yayna kaa fakanin. Faatixada markaan ku dhaho mar hore ka mar, faatixada waa duco, iska ilaali. Haddaba gabadhan walaal waxay soo baxsatay $800. Allahu akbar, Allahu akbar. $800 ayay soo baxsatay. 100 ilmaha agoonta ayaa iska leh bay tiri. 700 ee soo hartay waa masjidka albaabadiisa bay tiri. Wixii kale ka soo harana kuwa kale ku darso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Albaabada 550 ayay ahaayeen, 150 ayaaba ka soo harayso. 150kii marka waxaan sameeyey aniga 2050kii ayaan waxaan ka gooyey 700. Dabcan wixii soo haray waa taqaanaa, ayadoo waan xisaabin doonaa, hal hal ayaan u xisaabin doonaa, waan idiin soo muujin doonaa. Gabadhaasi waxay tidhi hooyaday sadaqa jaariya Allah uga dhigo, saygaygana saasoo kale sadaqa jaariya Allah uga dhigo, awlaadayda iyo magaranaysaay familkayga Allaha ku dhowra bay tidhi. Asxaabtaada duco ayaan weydiisanayaa. Marka hore gabadha muraadkay leedahay inuu Ilaahay u sahlo, u soo duceey, faatixadana umar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إله أقبل، إله كأقبل، إله أنغنا نغا أقبل. Gabadha waqtigan lagu jiro $700 soo bixisay ahlu iimaan waaye, qof kasta ma helo. Gabadhaas muraadkeeda Allah u sahlo.
Gabadhaas muraadkeeda maxaa dhahdeen? Allaha u sahlo dhaha. Gabadhaas muraadkeeda maxaa dhahdeen? Allaha u sahlo. Inantaas muraadkeeda maxaad dhahdeen? Allaha u sahlo. Gabadhaas Khadiija ayaa la dhahaa, in aayaheeda ma ku daraayi waayo fasax uma qabo, laakiin Khadiija ayaa la dhahaa. Khadiija binti Khuwaylid samideeda waaye. Gabadhii kale ee Khadiija la dhahayo, bishaarayso, samidaada ayaa masjidka waxay u soo bixisay daboolkiisa iyo albaabadiisa $700. Inta ii dhig gabadhaas muraadkeeda Ilaahay ha sahlo, faatixada Allah u aqbalo. Wiil kale ayaa ku xiga. Wiilkaasi muraad ayuu leeyahay. Wuxuu dhahay, sheekhow, maxkamad ayaan dad cadow ah la saaranahay, in ayna iga guulaysanin asxaabta kugu xiran faatixada iiga soo qaad, ha ii soo duceeyaano biidni illaahi alkariim. Masaajidkana waxaan ku darsanaa buu yidhi $500. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Weli asaga wuuba ii sheegay, wuxuu dhahay jiingadihii 450 soomaad dhihin, 450-ka igaga bixi, 50-ka soo harena masaabiirtii iyo bahalkii 50-ka aan dhahayay waayuu dhahay. Laakiin ani waxaan sameeyey 2050-kii 700 baan ka jaray, kabacdii waxaan ka jaray 500 baan ka jaray, waxbaa soo haray. Wixii soo harayna weli waxbaa laga sii jari doonaa. Ila sii soco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadan qofood, gabadhii hore sheekadeeda way dhammaatay, Khadiija la dhahaa. Wiilkan magaciisa xataa in la sheego wuu diiday. Waa aabbo Soomaaliyeed saan u malaynayo, waa wiil Soomaaliyeed. Walaalayaal, maxkamad ayuu fuulayaa, maxkamad ayuu ku ballansan yahay. Faatixadan aan u marayno inuu Ilaahay ku guulsiiyo ayaan rajaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Yarkaasna faatixada ila mara asagana saas oo kale, inuu muraadkiisa Ilaahay u sahlo, Ilaahay inuu guul siiyo, faatixada u mara. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إله أقبل، إله أنا نغا أقبل، إله أسغنا أقبل، إله أنا نغا أقبل، إله كقول سي محكمة، محكمة dadka Yurubta jooga maxkamadda ay saaran yihiin, maxkamadooda qartaato waaye. Ilaahayow u fududee, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano adaaweyno waaxid ahe, kal faatixati, faatixadan aan marnay oo kale Ilaahu uga dhig. Axibatii fillaah, labadaa marka laga gooyey, waxaa kaloo jirta gabar $100 soo baxsatay. Waxay dhahday taawladii oo 10-ka xaba ahay, halkii xaba $10 la siinayay ayaan qaatay bay tiri. Way magacowday iyada. Anigana waxa la sameeyey 2050-kii ayaan waxaan ka jaray 700, kadib 500, kadib 100 ayaan ka jaray. Axibatii fillaah, kabacdi katikatikar ayaa na soo gaaray, katikatigiina soo gaaray 100 ayay noqdeen. Sidaas daraaddeeda lacagta aan anaga jarnay waxaa waaye 700 haddii lagu daro 500 waa 1200. 1200, 200 haddii lagu daro waa 1400. 1400 marka waxaad ka jaraysaa 2050, waa $650 ayaa soo hortay. Axibatii fillaah, yuu damimiya waa kaasa sidaan ugu jaray, adigaba waad fiirin kartaa. Caynkaasaan ugu jaray, waan idiin soo bandhigi doonaa biidni illaahi alkariim xisaabtiyo kooban saan ugu jaray. Ila daawada hal mar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 2050-kii daboolkii albaabada loogu talagalay lacagtiina soo gaartay ayaan ka goynaynaa. Wiil ayaa ugu horeeyey oo lacag noo soo diro, wuxuu noo soo diray $500. Laga jaray. Gabar ayaa ku xiigsatay, hooyadeed iyo odaygeeda u baxsatay $700. Laga jaray. Gabar ayaa $100 baxsatay. Laga jaray 2050-kii. Kastii kale ee na soo gaartay laisku geegeeyey, iyagana $100 ayay noqotay. Laga jaray.
2050-kii waxaa inooga hartay $650. Axibatii fillah, noo soo dedejiya, falyatanaafasi almutanaafisuun. Axibatii fillah, waa kaasaa, qaabkaas ayaan uga jaray. $650 ayaa inoo soo hartay. Lix qofood, lix qofood min $100 dar Ilaahay ula baxa waaye. Haddii kale sheekhow, daboolkii iyo albaabadii labadan beri ma jirto shaqo. Waxaa ugu dambeysay khamiistii, jimcihii jimcaybeed waa la nastaa, sabtigii iyo maantoo axad ah shaqa ma jirto. Adinka ayaa laydinka dhur sugayay. Markii hawshan gacanta inoo soo gasho ayaan waxaan rabnaa inaan ku dhaqaaqno hawshii biidni illaahi alkariim ahayd daboolkii iyo albaabadii. Waadna farxi doontaan markaas wixii ka dambeeyo. Sheekadu waa gabagabo, mutaneelkii iyo rinjiyeyntii iyo gogoshii iyo mikrofonadii unbaa inoo haraysa. Axibatii fillaah, 650-ka ayaan halkan ka dalbanaynaa. Haddii hal qof uu bixinayo, falilaahi alxamd. Haddii laba qof ay kala qaadanayso, falilaahi alxamd. Haddii lix qofood ay qaadanayso, falilaahi alxamd. Haddii 13 qofood min $50 ay la baxayaanna, halkan ayaan uga wacaynaa, waanu u ducaynaynaa muraadkay leeyihiin inuu Ilaahay u sahlo. 650-ka inaga soo dhammaystira. Cawada markuu idiin soo gaaro fideogan beritole isniinta ah, gabalkiyo inoogu dhicin, si talaadada hawshii aan u bilaawno. Axibatii fillaah, intaas ayaan uga baxayaa. Haddana si aan u ilaawin dikrigii ayaan dikrigii bilaabaya. Walaalayaal, dikriga qofkii ifahmay waabuu ifahmay, qofkaan ifahminna waa u dul marayaa. Dikriga waxa weeye walaalayaal, daraad dhow gabar asaay u saaran agoonley ah ayaan u adeegnay, fadhigeeda ayaan ugu tagnay, ayada nooma wacanin oo wallaahiya. Gabar Uma Maxamed la yidhaahdo ayaan mar hore intaa idiin sheegay, intay $25 la soo baxsad ay la soo baxday ayay waxay dhahday: "Dad agoon ah easy, dad iyaga markaasi aad uga darnaa ayaa la ii tilmaamay." Ma fahanteen? Aniga marka waa diiday, agoontii ayaan raadiyey, gabadhan ayaa la ii soo helay, tan waayaan dhahay. Markaan u soo bandhigayay, markaan lacagta ku wareejinayay, ummadda ayaa u soo bandhigay, owliyada Alle igu xiran ayaa u soo bandhigay, mashriq iyo maqrib ayaa looga soo jawaabay, ayadoo dhoola caddaynayso, ayadoo dhoola caddaynayso, faraxsan, lacag aysan weligeeda gacanteeda qabanin tii loo adeegay ayay ahayd. Qof kasto ayaa fadhiga uga kacday. Axibatii fillaah, gabadhaasi waa weydiiyey, ilaan aniga oksiyongaad ayaan ahay, fursad ayaan gaadaa sideedaba. Qofkaan la yaabo waxbaan weydiiyaa. Waad ogtiin, mar kasto macallimiintan wax weydiiyaa, mashaayikhdan wax weydiiyaa, gabdhaha garoobadan wax weydiiyaa, haddii horumar ay gaaraan asayleedan wax weydiiyaa. Qof kastoo horumar allayleh ku tallaabsado waxbaan weydiiyaa: maxaad isticmaali jirtay oo heerkan aad ku gaartay? Laaziman wax un baa jiro mooho. Gabadhii maxay dhahday? Gabadhii waxay dhahdaan idiin sheegayaa. Qofkii ogaa waaba ogaa, qofkaan ogeyn waa ugu soo celinaya, ila soco. Gabar waddankay joogto, magaalkay joogto qariib ku ah, qofna aan ka aqoonin, odaygeedii soo guuriyey, soo qaxiyey, ka geeriyooday, heblow iyo heblaaye ayna dhehaynin, gabadhii adeegadeeda ahayd ee u kaalmeyn jirtay oo gabadheedii ahayd ee ugu rooneed gabdhaheeda geeriyootay. Heerkan haddeertaan ay aniga oo aniga iyo asxaabtayda in aan dhaqaajino, suuqa aadno, carruurteeda u soo adeegno, aan xumbaarno, ha dhicina, ha kufina, walaal macaanto, maxaa kuu daran, maxaan kuu samaynaa, sida waxaan ugu adeegnay sidii boqortooyo oo kale ayaan ugu adeegnay. Ha dhicina, ha kufina, ha jabina ayaan dhahnay. Axibatii fillaah, mayna dhicin. Aniga qofka maalan ilmaha agoonta aan haayo, markii loo soo adeegayo, dad baa jiro gacanyarahayga ah aan u diro, laakiin qoftan way dhici weysay inaan qof le u diro, waa ku halayn waayey.
Naftigaygaa baxay, qudhaydaa dhaqaajiyey, u tagay, kaxeeyey, meesha geeyey, soo gaajooday, soo haraaday, soo daalay. Axibatii fillaah, laba beri waa kici weysanaa, waa dhaqaaqi weysanaa laba beri, saan u daalaylay. Maxaa koosgareeyaan dhahay herkan walaalay, maxaad u malaynaysaa? Markaasaa waxay dhahday, markuu odaygay iga geeriyooday, cariiri aan dareemay, gabadhaydana ay ka daba geeriyootay, laba rakac baan tukaday bay tiri, oo salaatu shukri ah. Waxaan dhahay bay tiri, Ilaahayow adaa mahad leh, adaa shukri leh, sidaan ii kasay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaahu adaa mahad leh baan dhahay bay tiri. Waad maqlayseen, qofkaan maqlinna waa ugu soo celinaya, dhegayso. Marka horta intaadan noo duceynin ka hor, dikri ma jirtaa ama wax Ilaahay aad u adeegsatay, aad ugu dhowaatay miyaa jirto? Wax ma noo sheegi kartaa?
Ilaahay baan u mahadceliyey dhib walbo anoo maxay ahayd barakac rafaadsan, haddana dhib aan filinaynin igu dhacay, dhib aan filinaynin uu igu dhacay. Kolley qadar Alle wax la dhaafay ma lahan. Ilaahay baa u xamdiyey. Ilaahay adaa mahadda iskale, alxamdulilah, alshukrullah, walaad shukriyan tukada. Ilaahay adaan kuu mahadiyaan iri, kolley murugtaan adaa igu abuuray. Ilaahay farxada tii ugu dambeysana adduunyo kolley sida aad jeceshahay Ilaahay adaa ogaa iri. Kolley Ilaahay unbaan baryay, alxamdu alshukru unbaa iri, Ilaahay unbaan tala saartay meelaan aqoonin annagoo joogno. Kolley murugtaana igu dhacday, kolley Ilaahay baa iigu talagalaa iri, wax walba waa qoraal Allo, alxamdu alshukru unbaa iri, Ilaahay unbaan tala saartay, Ilaahay baa mahadiyey.
Gabadhan hadda waxay dhahday, Ilaah keliya ayaan u mahadi, yacni aan u mahadiyey oon u shukriyey. Waxaa dhacday aayaddii ahayd lain shakartum la aziidannakum. Waa kaasa. Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda ka hor maxaa idiin soo geliyey qiso islaantii alxamdu lilaahi daa'iman sarmada, gabadhii ku dikrinaysay, gabadhii wardigaas ku celcelinaysay, heerkay gaartay waan idin soo sheegay. Ilaahay qoolkiisa ayay ku suntan tahay amaba ay ku taashaa, lain shakartum, lain shakartum, haddii aad Alle ku shukrisaan, wax kastoo aad tihiin, dhibaato kasta aad dareemaysiin, si kastoo aad tihiin, farxad kasta aad ku jirtaan, murug kasta aad ku jirtaan, haddii aad ku shukrisaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuu idin ziyaadinayaa. Haddii murug ku jirtid, murugtu miyuu kuu zaa'idinayaa? Maya. Maxaa dhahday? Alxamdulilah, ilaahu adaasaan ii kasay ma dhihino. Ilaahay faraj ayuu kuu furayaa, addoommadiis ayuu kaa soo adeejinayaa. Farajkaasi yacni ma garanaysaaye, ma'zaqaasi iyo shiddadaasi kaa bixiyey kadeedkaas. Allahu akbar. Haddii farxad aad ku jirtidna Ilaahay wuu kuu ziyaadinayaa. Haddii murug aad ku jirtidna Allah subxaanahu wa tacaala murugta ayuu kaa dhimayaa, qof kula qaybsado ayuu kuu soo dirayaa. Haddaba alxamdu lilaahi rabbi, markii wax kasta ay ku qabsadaan, dhibaato kasta ay ku qabsato, inaad Ilaahay u mahad celiso ha ilaawin. Lamaba xasuustaba shidaa ku qabatay, alxamdu lilah maba xasuusatidbo. Laakiin markaad farxad hesho, alxamdulilah in la dhaho way badan tahay. Laakiin markaad shidooweysid, shido dareemaysid, murug dareemaysid, inaad alxamdulilah soo xasuusato aad bay u adag tahay. Axibatii fillah, dikrigaa idiin sheegayay waa isbar alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dhibaataa laguu geystay, Ilaahay maqaadiirtiisay ku dhacday mooho, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xanuun yar baad dareentay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Imtixaanaad dareentay, sida gabadhii haddeertaan idinkaga sheekeynaya oo kale, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaas waa inta las dheeryahay. Dikrigaa idiin sheegayana waa taas. Hal sana hadda ka horna waa idiin soo sheegay alxamdu lilaahi daa'ima sarmada. Mar kasta Ilaahay baa mahad iska leh, daa'iman sarmadan, si joogto ah mar kasto Ilaahay ayaa mahadi ay u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi addiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim غayri almagduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Dikrigeena maanta alxamdu unbayba ahaydbo.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan haleeyay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.